Cilmi baaris ku saabsan tiknolojiyadda saameynta ay ku leedahay ganacsiga ay soo qabanqaabisay jaamacadda Nile Science and Technology ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nile University Science and Technology oo ah jaamacad gaar u ah barashada tiknolojiyadda, islamarkaana ay ka howlgalaan macalimiin khibrad leh. Munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayay cilmi baaristan ayaa waxaa ka qayb galay barofesooro isugu jira Soomaaliya, ajaanib, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay barofesooradii kasoo qayb galay, weliba macalimiin soo bandhigtay qaabkii u sameeyeen daraasadan.
Marka aan ka sheekeynayno information technology, laba su-aalood inaan isweydiino waaye. Labadaas su-aalood haddaan ka jawaabno, wax badan aan ka jawaabnay. Su-aasha koowaad, maxaan uga baahannahay information technology? Waa midda koowaad. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, maadaama aan information technology u baahannahay, maxay Muqdisho information technology uga baahan tahay? Su-aasha labaadna saasay noqonaysaa. Midda koowaad aan ka hormaraynaa oo ah, maxaan information technology uga baahannahay? Marka koowaad jawaabteen waxay noqonaysaa, waxaad u shaqaysaa ganacsi ama adigaa ganacsi iska leh. Ganacsigaas wuxuu hayaa information ama wax loo yaqaano data wax la dhahayo, ama xog ama warbixin wax la dhahayo haystaa. Noocee doonta ha ahaato, waxay noqon kartaa qoraalay noqon kartaa, muuqaalay noqon kartaa, maqalay noqon kartaa, waxay noqon kartaa codad. Xogta kambanigaas uu haayo noocee doontaba ahaato. Tusaale, haddaa u shaqayso telefishin, xogta aada maamuleyso waxay noqon doontaa qoraal, maqal iyo muuqaal. Haddaa u shaqayso jaamacad, waxay noqon doontaa qoraal. Haddaa u shaqayso organisation kale, micnaheeda xogta la ilaalin doono ayaa waxaa loo yaqaanaa information aa lahaa.
Your business will not be productive. To the era that we are in now, the life that we are going in now, the digital era that we are in now, every business, it is mandatory. It is mandatory to have the IT department in your business.
Waxaan rabaa barnaamijkan articleska ah oo horumarka ah ay sameysay jaamacadda Nile in intaan laga sii balaariyo, dadka businessleyda ah loo sheego faa-iidada tiknolojiyada ee u leedahay ganacsiga, si loo horumariyo magaaladeena iyo waddankeena loogu noqdo magaalo ganacsi.
Callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaa ognahay oo kale suuratu Arraxmaan, markuu Ilaah leeyahay Arraxmaan, bismi illahi raxmaan raxiim, Arraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan. Insaanka marka la yihahdo, muslim keliya maa, waa muslim gaalo iskugu jiraan. Wuxuu baray albayaanu baray, kala garashaduu baray. Wax badan buu Qur-aanka meeshaas looga faa'iidaysanayaa.
IT-da ama information technology waxay si toosa u saameyneysaa, muxuu ahaa, saameyn ugu leedahay ganacsigaaga. Maarata advanced technology ama horumarka ganacsiga wuxuu leeyahay door ah positive iyo negative, labadaba uu leeyahay. Waxay kaloo sahlaysaa wax soo saarka iyo dakhliga ganacsigaaga in uu koro, maarata hore u kaco.
Barashada cilmigaas IT-da ah saddex maaragtay condition inuu fuliyo maxay yihiin? Number one, inuu horta aamino oo ay tahay maado aada iyo aad loogu baahan yahay, oo asagu uu arday ahaan proficiency yeesho, proficient waxa la yidhahdo inuu yeesho. Markuu arrintaas howl ka dhigto oo profession bay u noqoto oo aamino, ka dambe haddana maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay wax la yidhaahdo experience, inuu experience u yeesho oo qofkii uu ahaado qof hawshan aan ka caajisin ee had iyo jeer ku shaqaynaya.
First of all, I would like to send my sincere appreciation to our presenters, right away from Engineer Mumini to the last professor. Thank you so much for having invited us and share into a very, very important topic.
Gebagabada munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Professor Mustaf Macalin Cabdulle oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda.
Waxaan maanta aan jaamacadda Nile University aan usoo qabanqaabinay halkan inay kusoo jeedino baxsi ama cilmi baaris ku saabsan ganacsiga horumarka uu leeyahay. Insha Allahu mana ahan markii koobaad ay qabato, hore ayay in badan usoo qabatay.
Cilmi baarisyo fara badan, insha Allahu hadda kadibna way sii wadi doontaa, oo ma ahan midkii ugu dambeeyey ama ugu horreeyey. Waa looga horreeyey, waana looga dambeyn doona, insha Allahu. Maanta cilmi baaris aan soo bandhignay oo ah fieldiga businesska ah. Markii aan ka sheekeeyo businesska wuxuu yahay, waa ganacsi ama beec kala bedelasho.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.